Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay shirkadda adeegyada sharciga ee Bariga Afrika, East Africa Law Firm, kaasoo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, salaadiin, cuqaal, garyaqaano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda adeegyada sharciga ee Bariga Afrika, garyaqaan Axmed Siciid Xirsi, oo isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada ku kaliiftay in shirkaddan nooceedu hore dalka uga jirin ay sameeyaan, islamarkaana ay fekerkeeda abuuraan.
Shirkan kulankan maanta waxaynu isugu nimi in lagu daahfuro shirkad adeeg sharci oo law firm, shirkaddaas oo ka shaqaynaysa arrimaha sharciga. Haddaba si aynu uga qeyb qaadano horumarinta mihinadda iyo guud ahaan nidaamkeena sharci, waxaanu halkan isu tegey 8 qareen oo ka mida kuwa ugu waaya aragsan, ugu caansan, muddo dheerka kusoo dhex jiray. Waxay sameeyeen shirkad adeeg sharci oo hawlo kala duduwan qabanaysa, wixii dan yarahe aan qareen qabsan karaynin inay ku caawiso oo ay inta itaalkeeda ah una raadiso dhaqaale si loogu caawiyo ciddii caawinaysa. Taa lafteedu kama madhna oo howlaha samafalka ayay ka mid tahay. Waxaa kale oo shirkaddu iyaduna ay muhiimadda saaraysaa, sanad walba waxa soo baxa boqolaal arday ah oo cusub oo madal ay ku tababartaan ama ku shaqo galaan aan helin. Waxaa laga yaabaa boqolaalkaa soo baxa wax yar oo ka mid ihi inay mihnadda ku shaqaystaan sharciga. Intooda kale waxaa laga yaabaa inta aan helin inay garsoore noqdaan ama qareen ama xeeraaliye noqdaan, in ay shaqooyin kale u baydhaan.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Axmed Cadare, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi iyo gudoomiyaha dalada Soosaf, kuwaasoo dhammaantoodba tilmaamay inay soo dhaweynayaan shirkadda cusub ee maanta lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa.
Shaqo hor leh oo qurux badan oo wax badan soo koobaysa ayaa bilowdeen. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in magacaa weyn ee aada muxuu ahaa aad Geeska Afrika aad tidhaahdeen meel ka kooban bayba idinka qarxaysaa.
Oo dee inaad runtii garataan inaydun is ururisaan oo idin wax keed iska kaashataanna waa hambaryada labaad. Idinka isu tegay, wax kala qorta, wax ku heshiiya, sharciga waafajiya.
Inaynu cadaalad la-aanta ka baxnaa waa udubdhaxaadka halbowlaha aasaasiga ah ee bulshada. Waad arkaysaan maxkamadaheennii waxa tuman. Taa horta waa ku hambalyeynayaa oo qolada garsoorka isbedelo xogaayo aan yar arko aan buurnayn ma buurna. Waxaan kusoo ururinaya shirkadda, waa u ducaynayaa shirkad Ilaahay inuu khayrka idin waafajiyo. Waa idin waafajinaya, dad badan baad ka farxinaysaan ood xaqooda ugu soo ridaysaan. Inuu Ilaahay shirkaddii shirkad caama inooga yeelo, ragga ku jira memberka ka ahna Ilaahay barakeeyo.
Waxaa ku suntanaan doontaan taariikhda sharkadii ugu horreysay ee adeeg bixisa ee standard ee waddanka laga furo Somaliland. Carruurtaa dhigan doonta, iskuulladaa lagu dhigi doonaa, qaybaha sharciga ayaa loo soo qaadan doonaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inay hindisaan hindisaha noocan oo kalaa dadka professionaliska ah, noocay doonaan ha ahaadaane. Iyagana waxaanu ku boorinaynaa inay firmska noocan oo kalea loo soo jeesto, dadkuna ay by profession isugu yimaadaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed.
Ugu horeysa horta waan u hambalyeynayaa, waxaanan leeyahay congratulation, Ilaahay ha idin barakeeyo. Tallaabo fiican oo qiimo badan baana ku dhaqaaqdeen. Waxaanay tusaysaa in tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday, waayo in wax la wadaaga maaha wax sahlan. Waxaanan anigu ku dhiirigelinaya garyaqaanada kale iyo dadka kale xirfadda sharcida inay sidan oo kale u mudoobaan oo ay iyaguna abuuraan si ay u nastaan, oo faa'iidooyin badan baa ku jira. Iminka looyarada halkaa fadhiyaan ku midoobay, waxaa laga yaabaa hadday shirkadaasi guulaysato qaarkood baa iska nasanaya.
Oo shirkadii bay dakhli ka helayaan, in yaroo takhasus iyo area gaar ay ka shaqaynayaan. Muddo dheer bay shaqeeyeen, qofku energy weligiiba yeelan maayo.
Shirkadda adeegyada sharciga ee Bariga Afrika ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horeysay ee lagaga dhawaaqo gudaha Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.